Ujeeddada isku keentay maaha inay wax cambaaraynayaan, inay wax diidayin maaha, waa cabasho. Cabashadaas waxay meesha ka taallaa maaha kaa loo diiday, maaha shir la faafreebayo, qalad ururkii saxaafadda Somaliland Sooljo ka jira awgeed weeyaan. Ururku niman halkan wada fadhiyaa in warbaahinta iga soo horreysay iyo in iga dambeysay iyo inaan mar soo wada gallaba way leeyihiin. In horta ujeeddada ururka la fahmaabaa fiican. Ururku waa ururka mihnadlayaasha, maaha urur warbaahineed oo instituushano gaara laga xukumo. Shirweynihii dhowaan lagu doortay Maxamuud Xuuto, anigu ninkii ugu horreeyey iscasilay baan ahaa. Waxaan isku casilayey may ahayn inaanan kalsooni cod la-aana aan ka baqay, tanaasul bay ahayd. Qaladaadkii dhacay wayna ogeyn, dad baa u hoyday, shalal baa ka dhacay, haddana isku imaatin badan oo isku tanaasul loo dhacay awgeed waa tii aanu sidii ku xidho gelinay. Waxaanu maanta leenahay Maxamuud saaxiib, meeshu maaha meel xoog iyo buuq iyo fawdo la isgelinayo. Annagu waxaanu warbaahin ahaan ama mihnadlaayad ahaan uga hadlaynaa waxa weeyaan inta uu qofku shaadh u leeyahay tasho inuu yidhaahdo maaha waxaa qabanaya shirweyne. Qaybtan aad arkaysaan waa qaybtii xaqa u lahayd ururka inuu u shaqeeyo. Ma aha ninkii shalay la doortay ee doraad la doortay ee aan goobjoogga u ahaa inuu maanta dhalinyarada halkaa ka muuqata iyagii haddana ka ilaaliyo ilaa war mar saddexaad baan imanaya. Waxaan leeyahay ururka dib ha loogu noqdo, shirweynahana waanu qaadacsannahay. Gobollada waxa laba gobol meesha wayla fadhiyaan, iyagana waan siinayaa hadalkooga. Afar gobol weeyaan dabcan iga ralaada. Qabashada saluuga ay ka muujinaya shirweynaha sida kayru sharciga ah lagu wado ee loo samaystay guddida qabanqaabe ee gaarka ah ina ay qaadacsan yihiin ayaan ujeeddada shirkan u qabanay. Waxaan kusoo dhaweynaya barnaamijka.